Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa aragnaa suuqa in uu guduud wada yahay oo coinanka la daadiyay. Maxaa sababay marka in suuqa la daadiyo iyo newsada ugu dambeeyey? Midowga Yurub ayaa qorsheynayo in uu soo saaro euro oo digital ah oo ku saleysan blockchainka Solana ama haddii kale blockchainka oo Ethereum. Dadka dhan waxaa xoog jiraan tartanka oo blockchainka iyo sidoo kalena cryptocurrency-ga sida loo qaadan lahaa. Waxaa sidoo kale arkanaa shirkadda Ripple iyo shirkadda SBI Holding oo iskaashi sameystay oo RLUSD oo stable coinka oo ay soo saarto shirkadda Ripple. Waxaa la xaqiijiyay Ripple in heshiis ay la sameyshay shirkadda dhaqaalaha weyn ee SBI Holding si ay u bilaabaan stable coinka RULSD gudaha dalka Japan marka la gaaro quarterka koowaad ee sanadka 2026-da. Philippine waxay soo bandhigtay sharci cusub oo lagu dhisayo keyd istaraatiiji ah oo coinka Bitcoin. So dowladda ugu horeysa maaha, waxaa aragnaa dowladooyinka dhan inay wada rici doonaan jidkaasitay oo ay qaaday Mareykanka. Rak Bank oo mid ka mid ah bangiyada ee ugu weyn Imaaraadka Carabta ayaa hadda si rasmi ah u bilaabay ganacsiga BNB oo iska leedahay exchange-ga caanka ah oo Binance. Sidoo kale Jerome Powell live ayuu ahaa daraad, waxaan aragnay asigoo ka hadlayo arrintii oo interest rate-ka. Jerome Powell calaamadaha hadda waxay muujinayaan in la dhimi doono heerarka dulsaarka ee bisha September. So hadalkaas markuu dhahay, suuq waxaa aragnay in si positive ah uu ugu falceliyey oo coinanka ay dhaqaaqeen. Taasna waxay ahayd arrin oo bullish ah. Dadka hadda waxay filanayaan in September oo la jari doono heerarka dulsaarka. Coinka XRP ayaa gaaray ilaa iyo $3 oo halkii xabo oo coinka XRP. Sidoo kalena BTC wuxuu gaaray $116,000 halkii xabo oo coinka Bitcoin. Ethereum sidoo kalena wuxuu gaaray $4,620 halkii xabo. Wuxuu dhaqaaqay 24 saac gudihiisii, 7.95% ayuu ku dhaqaaqay. Canada waxay ka qaadaysaa canshuurihii argosiga ahaa ee saarnaa badeecadooyinka oo laga keeno Mareykanka. So taasna waxaa waaye waa arrin wanaagsan. Sida laga soo xigtay Bloomberg, waxaa yaraanaysa xiisadihii oo canshuurka ahaa oo dowladooyinka isdhaafsanayeen. Sidoo kale waxaa aragnaa Trump wuxuu dhahay kuma faraxsani wadahadalka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu siin doono 2 toddobaad Putin oo ku saabsan arrinta oo heshiiska. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay gudoomiyaha Federal Reserve Jerome Powell aada u daahay hoos u dhigista dulsaarka, waa inuu hoos u dhigaa sanad ka hor ayay ahayd uu dhahay, ilaa haddana waxawaaye ma dhimin. Coinka BNB ayaa aragnaa in uu gaaray heerar sare oo abad ilaa iyo $900 ah halkii xabo oo coinka BNB. Ethereum ayaa marka cirka ku shareeray, wuxuuna gaaray 4,883. Shirkadda Grayscale ayaa si rasmi ah u gudbisay codsi oo ah S1 loogu talagalay ETF-ka oo coinka XRP. XRP waxaa dad badan ayaa hadda codsanayo si ay u sameeyaan ETF. Shirkadda maalgashiga BlackRock waxay iibsatay lacag gaaraysa $122 milyan ah ee coinka Ethereum. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey mobilka Solana oo ah mobile oo web3 ah. Waxaa kor waa lii keenay labadan beri, waxaa ku sameynayay test ayaa ku sameynayay. Kadib hadda waxaa kasoo diyaariyey muuqaal oo ah review oo ku saabsan coinka mobilka Solana. Haddaa xiiseynaysid mobilkaasiti, muuqaalka soo daawo. Coinbase waxay saadaalisay in suuqa stable coins ah uu gaari karo 1.2 trillion oo dollar ah markii la gaaro 2028-da. Taas waxaa arrin bullish ah dhankaasiti stable coins. Sidoo kale waxaa sanadooyinka soo socda lacag badan ayaa geli doonto. Sidoo kale shirkadooyin badan ayaa soo saari doono lacag stable coin oo ayaga u gaar ah. Andrew Tate ayaa khasaaray lacag gaarayso $700,000 ah. Wuxuu short gareynayay coinka oo soo saaray Kanye West oo lagu magacaabo YZY. Coinkaasiti ayuu short u galay, kadibna waxawaaye waa la liquid garay oo lacag badan ayuu meesha uu ku khasaaray. Shirkadda XRP coinkeed hadda waxaa aragnaa inuu gaaray top 100ka ayuu galay. Wuxuu ka kormaray Deutsche Telekom, EPDD Holdings iyo CATL ayuu ka kormaray markii la fiiriyo market cap ahaan. Sidoo kale waxaa arkanaa Ark Invest waxay iibsadeen lacag gaarayso 68 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Shirkadda Fidelity waxay iibsadeen lacag gaarayso $52 milyan ah coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arki karnaa Fidelity markale waxay iibsatay coinka Ethereum, lacag gaarayso $131 milyan ah coinka Ethereum.
Sidoo kale waxaan aragnaa Eric Trump wuxuu saadaaliyay in qiimaha Bitcoin uu gaari doono 175,000 oo dollar sanadka 2025-ta. Wuxuuna isku tilmaamay inuu yahay Bitcoin maxi. Maxi waxaa la yirahdaa dadka xadjirka ah ama BTC aad u taageero oo wax kale aan aaminsaneen. Dogecoin ayaa hadda ka sareeyay shirkadda Circle Internet Group marka loo eego qiimaha suuqeedka oo market capka. Shirkadda ETHZilla ee ku jirta suuqa saamiyadda Mareykanka waxay qorsheynaysaa inay aruuriso lacag 10 bilyan oo dollar ah sida ay ugu iibsato coinka Ethereum. Sidoo kale shirkadda Bitmain ayaa ka diiwaangelisan suuqyada Mareykanka ayaa iibsadeen 46 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Sidoo kale waxaan arki karnaa la taliyaha Donald Trump, David Baley, wuxuu sheegay sanado badan ma jiri doonaan bear market coinka BTC. Sidoo kale wuxuu ku saleeyay institution sida oo adoption ku sameynayo. Sidoo kalena sida loo dalbado coinka Solana Mobile Cat waxaa waaye muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Haddaa xiiseynaysa sida loo dalbado, halkanit ayaa ka dalban kartaa. XRP waxay dhaaftay BlackRock markii loo fiiriyo qiimo suuqeed ayay ka kormartay. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Farcaster oo ahaa web 3 application oo social media ah, sida X-ka hadda anaga isticmaal camal, asigoo web 3 ah ayaa muuqaal aan kasoo sameeyey. Muuqaalkaasi ayaa soo daawan kartaa. Michael Saylor wuxuu yiri Bitcoin waa iib ayuu dhahay, "Bitcoin for sale." Sidoo kale waxaa aragnay isla markaasi dib waxyar kadib suuqa la daadiyey. Sidoo kale waxaan arkanaa update cusub. Haddii aad tahay reer iPhone, qoraalkan muhiim waaye markii la yimaado dhanka security-ga. So waxaa bilaawday thaqra ama wax security ah oo dhanka oo iPhone-ka dadka isticmaalo oo hadda la target gareysanayo, kuwa khaasatan oo crypto isticmaalo walletooyinkood waa la jabsan karaa. Marka hadda update kaneed ayay kusoo dareen oo 18.6 0.2 oo ah update cusub. Sidoo kale waxay dhahayaan "This update provides important securities fixes and recommended for all." So dadka dhan userska waa lagu talgalay. Sidoo kale waxa way recommend gareynayaan, muhiimna wuu yahay, security ayuu xalinaa. Soo muhiim waaye in aad update ka dhigtid now, hadda sameyso. Haddii muuqaalkan intaad aragtay sida aad ugu tagtid in waxaaga lagaa jabsado. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag, dadka isticmaala iPhone-ka oo cryptocurrency haysto, in mobilkood ay update ay ku sameeyaan. Haddii kale waxaa waaye victim ayaa noqon kartaa oo halkaaga waa la jabsan karaa. So taasna waxaa digniin waaye, ka taxadira. Sidoo kale waxaa waaye mobilka update ku sameeyay. Sidoo kale maanta waxaa aragnay in oo coinka BTC oo dhulka loo diray, wuxuuna gaaray 112,512. Waxaa aragnaa sida meme coin camal hal mar ayuu hoos u tagay, tusaalaan 2.21% ayuu daqiiqadooyin gudihiisii qiimihiisa uu ku lumiyey. Maxaa sababa marka? Maanta major news maanta ma jirin. Maanta waxaa iska ahayd maalin oo weekend ah. Weekend waxa waaye volume saas ah ma jirin, suuq badnaa waa iska stable. Laakiin maanta waxaa aragnay markii lasoo geli rabo maalinta Isniinta, Axadda habeenkiis, in oo la daadiyey coinka BTC. Wuxuu gaaray 110,000 iyo wax la jiro halkii xabo oo coinka BTC. Soo daadashan cadeen ayuu ahaa, muddo kooban keliis ayuu intaas seetay ku habtay. Sidoo kalena coinan kalena way dhiig baxeen. Sidoo kale waxaa soo dhigay qoraal oo ah "Buy the dip", hoos u dhaca ayna aad iibsadid markuu suuq hoos uu dhaco, sababta uu soo kabsanaa. Hadan khaasatan waxay ahayd flash ayaa la yirahdaa, waxaa yar hal mar dhash dhash, isla marka waxaa suuq waa la daadanaa, kadib waxaa waaye haddana waa la soo celinaa. Haddaa fiirin crypto bubble, coinanka waxaa waaye dhiig baxay maanta. Saros, Sky, Ena, XMR waxay dhaqaaqay, OKB, X, MKR, Bomb, Algo, Ob, Aero, Morpho, Trump, Pingu, Bonk, kulli xaay coinanka waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirin top 200ska, sidoo kale waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Waxaa aragnaa coinanka in ay dhulka ay yaalaan. Coinanka maanta dhaqaaqa waxaa waaye Qtum, Blum, Neo, Zora, kuwani dhan waxaa waaye waa kuwa oo dhaqaaqa sameeyey. Haddaa fiirno Fear and Greed Index, waxaa aragnaa inuu marooyo 53 oo dadka marxalad dabiici ah ay ku jiraan. Sidoo kale update ayaa lagu sameyn doonaa 2 saacadood ilaa 5 daqiiqo kadib. Kadib waxaa laga yaabaa in cabsi ama xeerahanita aan kusoo yara laabano. Haddaa fiirno dhanka BTC liquidationka, waxaa aragnaa 24 saac lasoo dhaafay in la liquid gareeyey 617 milyan oo dollar ah, kuwa shortiga iyo longiga galaya suuqyada oo cryptocurrency-ga. Haddaa fiirno market capka, waxaa aragnaa 3.94 trillion oo dollar ah ayaa maroonaa. Waxaa aragnaa maanta 1.21% ayaa suuqa cryptocurrency-ga laga saaray. Sidoo kale altcoin season hadda waxaa waaye 52 ayaa maroonaa. Sidoo kale waxaan aragnaa haddaa fiirno BTC dominancegiisi in hoos uu u yara dhacay, waxaa gaaray ilaa 57. Taasna waxay u fiican tahay coinanka altcoin. So the more kan uu daato, The more ay u fiican tahay suuqa oo altcoinka BTC markii laga soo tago. Maanta haddaa fiirin BTC, hadda waxaa uu soo yara kabsanayaa. Wuxuu samaystay wick dheer ayuu samaystay. Wickanita waxaa waaye ilaa wuxuu gaaray 110,726. So kadibna waxaa isla markii waa laga support garay meeshaaniti, dad badan ayaa ka iibsaday coinka BTC. Maxaase marka maanta major news ma jirin, keliya maybe manipulation waaye, dadka jeebweynayaasha ayaa nagu soo daadiyey. Wax oo maanta saameyn oo newska oo Mareykanka soo baxay ama wax oo caqabad ah ma jirin. Keliya wuxuu ahaa flush oo la sameeyey suuqa oo dad badan lagu liquid gareynayay. Liquidation waxay ahayd maanta nus bilyan ay ka badan ayay ahayd. So dadka shortiga iyo long galayay ayaa la sifeeyey dadkaasi. Hadaa fiirno time framada yaryariska, waxaa arkanaa in oo 15 minutes gudihiisi oo shumac dheer uu sameystay coinka BTC. Waxaa laga soo daadiyey 114,800, waxaana la keenay 110,702 ayaa la keenay, ama 117,689 ayaa la keenay. Shumcan keligiisi ayaa intaas lagu soo daadiyay. So dadka shortiga iyo longiga galayay, dadkaas waxaa waaye cagaha ayaa laga garaacay. Waxay filinayeen BTC in la dhaqaajinayo. Waxaa aragnay kahor in manipulation u dhacay. BTC wuxuu gaaray adiga xeeladaas waxaa waaye galabadii camal ahayd 115,000 ayuu gaaray BTC. Kadib waxaa aragnay markale inuu dhaqaaq uu sameeyey markale wigtaaneti 114,800. Kadib waa lasoo yara daadiyey. So maanta Ethereum xataa way dhaqaaqday, 4,800 ayay gaartay. Hadaa fiirin time frame 1 hourska, waxaa aragnay waxay gaartay 4,955, 56 camal ay gaartay. Kadib waxaa meesha ayaa laga soo sell gareeyey. So meeshan waxaa waaye waa meel oo adag waaye, new all time high samaysatay coinka Ethereum. Meeshan waxaa waa meel oo supply yaalo oo laga sell gareynayo. Isla marka markuu taabtan waxaa aragnay in laga soo daadiyey. So total trillion haddaan fiirino, waxaa aragnaa 1 trillion ayuu ku jiraa. Naftiisa waxaa waaye waa lasoo yar celiyey. Time frameka 1 hours waaye, daily ayaa tageena. Waxaa aragnaa sidoo kale in oo lacag ay ka bixisay total tree-ga. Sidoo kale dollarka haddaan fiirino, dollarka xataa hoos ayuu dhacay. Maybe cryptocurrency waxaa waaye way dhaqaaqi doonaan, khaasatan coinanka oo altcoinka ah, Ethereum, Solana. Solana waxay maraysaa $205. So hoos dhac saas ma sameynin coinka Solana, laakiin BTC ayaa hal mar shumac dheer, wick dheer samaystay. Isla marka waxa waaye waa lasoo celiyey. Marka berita waxaa Isniin waaye, suuqyada ayaa furmayo. Waa arkeena marka newsada soo baxayo. BTC healthy aad weliba in inta xogoo lagu hayo meeshaan inta la keeno, kadibna waxaa waaye laga soo dhaqaajiyo. Wax healthy ah waaye, waa in loo baahan yahay. Meeshan double bottom ayuu samaystay, wuxuu isku dayay inuu ka dhaqaaqo, laakiin waxaan aragnaa in laga soo sell gareeyey. Markuu dhaqaaqay dad badan ay sell gareynayeen. Marka suuq still looks good, wax healthy ah waaye ee laga cabsanin. Haddii coinanka ay soo daateen, coinanka dhaa ku haysid DCA ku samey, suuquu soo laaban doona insha Allah, khaasatan bisha September. Waxaa suuqa fursad ayuu bixinaa. Sidoo kale waxaa interest rate haddii la jiro, suuqa cirka ayaa loo diraa. Soo coinan badan ayaa fursadooyin bixinayo, indhaha lagu hayo. Sidoo kale waxaan aragnaa TAO still hadda wuxuu maroyaa lix boqol iyo 365 halkii xabo oo coinka TAO. So meeshaan markii laga support gareeyay ilaa hadda waxa waaye suuq oo kor u socda waaye. Dhawaan wuxuu gaari doonaa $400 ah halkii xabo oo coinka TAO. Marka yaa laga cabsanay suuqa lagu dhiirto markii la daadiyo, waa fursad, khaasatan bisha September, October suuqa waa la dhaqaajin doonaa, ha laga faa'iideysto. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.